Wafdi uu hogaaminayay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Faqi, oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta gaaray furimaha hore ee dagaalka ee degmada Awdheegle. Wafdiga ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey furimaha dagaalka, waxaana halkaasi warbixin ku saabsan xaaladda amniga iyo howlgallada socda ka siiyey taliya ku-xigeenka ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar. Inta ay ku sugnaayeen furimaha, mas-uuliyiinta waxa ay kulamo dhiirigelin iyo isxog waraysiba ay la yeesheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga dalkeenna, iyagoo ugu mahadceliyey halganka adag ee ay ugu jiraan difaaca shacabka iyo xoreynta deegaanada weli gacanta ugu jira khawaariijta. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar.
Maanta waxaa difaaca deegaanka degmada Awdheegle ugu soo booqday gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada, gudoomiyaha Shabeellada gobolka Shabeellada Hoose Najax iyo taliyaha AMISOM ee taliyaha qaybka AMISOM sectorka. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta difaaca nala joogaan oo nagu dhiirigeliyaan qabashada degmada Awdheegle. Marka koowaad iyo mar labaad aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa si guud ugu warbixiyey xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan deegaanada laga xoreeyey khawaariijta iyo dadaalada socda ee la xiriira sugidda amniga, dib u dhiska iyo xasilinta bulshada.
Awdheegle oo maanta aan kusoo booqnay, iyadoo uuna hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha Doctor Cali Saciid Fiqi, oo runtii tusaale u ah in halkan uu yimaado in dowladda Koonfur Galbeed ay kaalin xoog leh ka qaadanayso dhiirigelinta ciidanka iyo howlgalladan ka socda gobolka looga sifeynayo khawaariijtan Soomaaliya u diiday nabadda iyo harsiga u diiday. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka guud ahaan ee gobolka ka howlgala, si gaar ah kuwa runtii deegaankan iyo degmadan iyo nawaaxiganba ka howlgala, sida ay shaqada wanaagsan uga qabteen muddadii ay halkan joogeen. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta howlgalkooda ka dhiman inay dhammaystiraan oo kooxdan khawaariijka ah ee degmadan Awdheegle shacabkeeda dhibaateeyey, guryahooda gubay, barakiciyey, meel walba oo qof Soomaaliyeed oo muslin ah oo nool uu ku badbaadi lahaa oo dhan kasoo xirxiray, dadkii qaxooti ka dhigay, in deegaanadaas laga saaro intii yaroo ay kaga sugan yihiin. Annagana garab ayaan idinkugu nahay insha Allahu tacaala. Guushaas weyn iyo shaqadaas wanaagsan adduunyada iyo aakhiradaba u wanaagsan waxaan rajaynayaa mar dhow inaad ka mara dhalaysaan insha Allahu tacaala. Howlaha aad wadaanna Ilaahay idinkiis guul weyn ayaan idinkaga rajaynayaa mar walba, annagoo waajibkeena gudanayna, fulinayna siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan har iyo habeen idinkugu imaan doonaa meel walba aad idinka joogtaan si aan idin dhiirigelino, aan garab idin siino, oo runtii waajibkeena guud oo ah in dalkan oo nabada aan dadkeena gaarsiino.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Faqi ayaa bogaadiyey geesnimada iyo dadaalka aan kala joogsiga lahayn ee ciidamada qaranka, isaga oo ballan qaaday in maamulka Koonfur Galbeed uu si joogta u garab istaagi doono ciidanka, islamarkaana dadaalkoodu taariikhda dalka laga xusi doono.
Waxaan rajaynaynaa goordhow meel alla meelaha ay joogaan Shabeellada Hoose, gaar ahaan Awdheegle, inaad goordhow maarata gacanta ku dhigi doontaan, cadowna aad ka raacdeyn doontaan. Marka annaga ka dowlad Koonfur Galbeed ahaan waxaan runtii aada u taageersanahay oo aan daba joognaa oo aan la socnaa oo aan mar kasta taageer idinla taagannahay howlgalka adinka aad ka wadaan gobolka. Guud ahaanba ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna maaragta taageeradaas ay naga helayaan. Waddankaanoo nabad ah ayaa na anfaco, waddankaanoo maaragtay maxaa la dhahay Soomaali nabad ku wada nool oo isjecel ayaa na anfaco. Waxaan rajeynaynaa runtii inaan maaragtay goordhow guul aan gaarno, midnimada Soomaaliya aan soo celino, dalkeenna uu noqdo dalalka adduunyada maaragtay dalxiiska loogu yimaado oo dad fara badan dibad shisheeye badan ay yimaadaan oo maalgashi ay samaystaan, Soomaali badan oo dibadda joogto maaragtay iyagana ay sidaasoo kale soo noqdaan oo maalgashi ay samaystaan.
Calanyahow tilmaan wacanba.
Midabkaagu taamkuyo xidigtiina tirinaysa dhaxda kaaga sii taale.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, jiidda hore.